Kolabuu qaada oo kolabuu qaadan maysin eewoydado dadka u ballaarin eedaada u ballaarin maysin eewoydado oo mabubugtaadu jeedi eewoydado eewoydado eewoydado.
Musharax Cabdi Siciid Faahiye oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ka waday ololaha doorasho ee dabayaaqada bishani Mey ka qabsoomaya guud ahaanba gobolada iyo deegaanada Somaliland ayaa si ballaadh loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceelgaal oo ka tirsan gobolka Salal. Musharax ayaa markii uu soo gaadhay deegaankani waxa ay kala hor yimaadeen shacabka ku dhaqan degmadani caleemo qoyan iyo sidoo kale halkudhegyo ay ku taageerayaan mabda'ah iyo sidoo kale hanka musharaxnimo ee uu la yimi musharax Cabdi Siciid Faahiye. Madal ballaadhan oo ay ku soo dhoweeyeen musharaxa bulshada ku dhaqan degmada Ceelgaal ayaa halkaasi waxaa laga jeediyey hadalla isugu jiray guubaabo, taageero iyo sidoo kale mid loogu muujinayo taageerada ahiilka ay u qabaan shacabka degmada Ceelgaal musharax Cabdi Siciid Faahiye.
Halkan waxaan ku soo dhawaynaynaa Cabdi Siciid Faahiye. Nadarkay abaal weyn buu noo galay. Yaa iminkii hadday tan waan ku soo dhawaynaynaa, si fiican baan ugu soo dhawaynaynaa, waan u footaynayna, waan ugu ridaynaane yaa.
Cabdi Siciid waan ugu mahadnaqaynaa inaan u footayno, arrinkiisa ku dhaqsanno, si fiican ugu hamalyayno inuu maxay ahayd aanay haraadka naga reebay sanadkii maxay ahayd nagu nooleeyey. Waan ugu mahadnaqaynaa, insha Allah waan u footaynaynaa.
Kaga qayb qaadanayaa amba aan ku taageerayaa inaan xusbiga soo dhoweyno, inaan musharaxa soo dhoweyno. Waxqabadkiisana horaan ugu soo joognay, hore baan ugu soo joognay, iyadoo ceelku naga jaban yahay. Ninkii noo keenay qalabkii lagu qodayey buu ahaa. Maantana waan iska rab taagaynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Dhankiisa musharaxa oo hadalka qaatay ayaa isaguna ka mahad celiyey soo dhoweynta ay u sameeyeen bulshada degmada Ceelgaal ku dhaqan, isagoona u sharaxay mabdi'iisa ku aadan hankiisa musharaxnimo iyo sidoo kale waxyaabaha uu ka qabtay degmadani.
Doorashooyin baa dalka ka socda, golayaashii deegaanka iyo kii baarlamanka ayaa la dooranayaa. Degmada Saylac waxaa ka socda gobolka Awdal, baarlamankii baa loo dooranayaa 13 xubnood, saddex xisbi baa ku tartamaya. Golayaashii deegaankana degmada Saylac gaar bay u leedahoo degmada Lughayre gaar bay u leedahay. Degmada Saylac inama inagu aan leenahay baa ka sharaxan Kulmiye. Aniga waxaa igu sidkan ninka iminka halkaa sawirkiisa ku yaallo, Cabdi Cabdilaahi la yidhaahdo, oo deegaanmadan ka tirsan ayaa aniga igu sidkan oo aanu lamaano ku nahay doorashada. Sidoo kale anugu waxaan u sharaxanahay baarlamanka gobolka Awdal, Boorame, Dila ilaa Lowyacdo ayuu codkaygu yaallaa. Ninka Boorama jooga waa 13 qofba way u codaynayaan, anna waa laygu codaynayaa Lowyacdo. Ninka Dila joogana reer Dilaa u codaynaya. Sidaa daraaddeed waa la tartamayaa, tartan baa jira, cod baa lagu tartamayaa. Warqadda ninkii kaarka qaatay ee footayn karaya maanta hadduu warqaddiisa la habsaamo, baarlamankii ma helayo, waxqabadna ma helayo, biyana ma helayo, laydhna ma helayo, waddana ma helayo, caafimaadna hadalkiisa baddaa. Dadka idiin xisaabtamaya ee baarlamaanka idiin gelaya ee waxaad u baataan idiin soo goynaya waa dadkaad maanta dooranaysaan. Haddaad marinka ka habowdaan ama aad dooran weydaan ama warqadda la habsaantaan ama aad qaldantaan, saddexdaaba hadday dhacdo, wax idinka idinka dhiman noloshiinni iyo owlaaddiinni iyo mustaqbalkiinni buu noqonayaa. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaana inta maqan inta joogtaa farriinta gaadhsiinaysa. Annaguna sidaa aad arkaysaan waxaan ku gaadhsiinaynaa biraha laydinka duubayo meel kastay joogaan dadka gobolka Salal ama Awdal ka isiran. Waxaan leenahay doorashada baarlamanka iyo degaankaba ha ka qayb qaataan, si muglana ha uga qayb qaataan meeshay joogaanba, hadday Itoobiya iyo xuduuddeeda joogaan, hadday Jabuuti iyo xuduuddeeda joogaan iyo hadday caloosha joogaan Somalilandba. Waxaan leenahay si mugle oo miisaan leh oo deggan sidii loogu bartay Somaliland ee doorashooyinka awalba u geli jirtay ee nabadgelyada iyo deganaanshaha lahayd aynu u galno. Maantana dadku way idiin kala soocan yihiin.